Intaas wax ka duwan ama qof intaa ka badan oo geli karaa ma jiro, aan ka ahayn walaashiisaas isku hooyada iyo isku aabbaha ay yihiin. Haddaba Ilkacase Qays waxa uu dadka u sheegay.
Halkan waa meeshuu ninku fadhiyu dhahay ninkaasaa lagu bedelayaa. Halkaas waa meeshuu ninku fadhiyey uu dhahay waa lagu bedelayaa.
Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya bulshada dadkii laga beeray. Waa hagaag. Intaas kadib waad soo aragteen kolley muuqaalada hordhacoodii. Ma doonayo inaynu ku rafanno, horeynu kasii soconaynaa. Marka koowaad horta waxaan doonayaa inaan idila wadaago muuqaal caddayn ah oo halka Omar Barbar uu ku xariisan laga soo dubay ama goobta Omar Barbar lagu hayo, maadaama Omar Barbar 29-kii bisha ilaa maanta dad badani aad ay u raadinayeen goobta uu ku jiro iyo xaaladiisa iyo wuxuu ku sugan yahay. Haddaba bal muuqaalada mid ka mid ah barteed igula wadaagi doonaa. Bal muuqaalkan horta ila daawada.
Hello?
Yeah, hello. I would like to see Omar.
I'm sorry. Who are you?
My name is Dick, Deeq.
Yeah, we don't know you. No visitors. Sorry.
That's my cousin. What do you mean you don't know me?
Horta lambar buu garaacay. Lambarkii uu garaacay wuxuu ku waxaan doonayaa Omar Barbar in la kulmo, waxaan ahay Kaasim. Waa loo diiday saad arkaysaan. Haddaba wuxuu soo duubay sidoo kaleeto muuqaal uu leeyahay bartani waa bartii Omar uu sheegayey ee ninka lagu bedelayo. Macnaha Omar Barbar wuxuu yidhi qof baa la doonaya in laigu bedelo. Qofkii lagu bedelayay goobta uu fadhiyey waa goobtan ayuu leeyahay. Waxaan sheeka musasal oo kale dadku ay moodayaan, dadka qaar qareexa iyo kaftan bay ka raadinayaan, laakiin arrimahani waa arrimo serious ah, mana qurux badna in laga xaraabaysto. Wiilkan dad badan baa ka xanaaqeen muuqaaladiisaas. Sababtay uga xanaaqeen iyo sababta kaliftay inay muuqaaladiisaas dhaliilaan barta baa idugula wadaagi doonaa. Waxaana ka mid ah fanaanka weyn ee Ilkacase Qays, Ilaahay baa weyne, ee raabarka ah. Bal haddaba muuqaalka yara daawada isagana.
Halkan waa meeshuu ninku fadhiyu dhahay ninkaasaa lagu bedelayaa. Halkaas waa meeshuu ninku fadhiyey uu dhahay waa lagu bedelayaa. Meesha waa imaaday, waa lii diiday in laga furo. Waxaa laguma ogola, ma ku naqaano. Daaqadaha iga fiirinaayo. Halkan cabsi cabsi waaye, cabsi cabsi. Meel qof bini aadan isbitaal ma aha meesha, waa meel dad lagu bedelay oo eg tahay. Isbitaal ma noqon karto. Wataas meesha ku jira, halkaas meelahaas daaqadahaas kasoo qaylinaayo. Waa lidiina arko.
Daaqadahaasuu kasoo qaylinayay. Arrintani 100% been bay u badan tahay. Meel baan joogaa, waa meeshii dadka lagu bedelayay, waana dhex marayaa. Daaqadahaasu kasoo qaylqaylinayay. Mishinka intaa leega la fulinayo siduu qof saa ugu dhawaan karaa? Uma dhawaan karaa, dheeldheel ma aha. Marka in waxyaabaha qaar ee kaftan iyo qareexaysi iyo fuse laga raadiya ilama qurux badna. Bal sida muuqaalka bartan aad uga jeedaan kan la daawada.
Ubax ubax ubax, wakaasa wakaasa wakaasa. Ninkuu dhahay waa lagu bedelayaa, biligu ku noqday.
Horta oday meel maraya ayuu ka duubay. Wuxuu leeyahay wakaa ninkii lagu bedelay Omar Barbar, waa ka bartaa maraya, waa halkaa cararaya, waa isagii, waa ka halkaas saas marinaya. Marka intaa halkaa ay kaga nimaadno, fanaanka Ilkacase Qays ayaa arrintaa ka jawaabay. Sidoo kaleetana waxa uu Ilkacase Qays ka warramayaa xogogaalnimada uu u qabo ama siduu uga warqabo Ilka Case, siduu uga warqabo Omar Barbar oo isku dee magarasa reerna yihiin oo magaca guud wadaagaan. Sidoo kaletana waxa uu sheegay dee in isku bahna yihiin xagga fanka oo bahwadaag fanada yihiin. Bal hadday la daawado muuqaalka.
Xanuunsan oo tolkaa jiro oo wadnaha istaagi karo.
Raadina Ilka Case hadda reer Maraykan baaba filin kala bilaabay inay tigidyo soo goostaan isbitaalka derbigiisa soo sawiray taleef soo galay reer Maraykan kiiskan.
Yaa goost?
Deeq xagee
Xagee xagee calashan intuu joogaa?
Isbitaalkiibuu joogay saaka oo live ka soo galay, uu ku hayay waa kana meesha lagu qalanayo, waluusan Omar u fiyoobeyn, xaaladdu waa isbedeshay.
Deeq waa in adeerkan weeye, waa ninaan isku qaaraan nahay, waa iska okay. Dad keligiisna maaha, dad Maya, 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 waay ogaa, saas ma ah in adeer, saas ma ah.
isku qaaraana ma nihin.
Aniga kula hadlaya hadda maalinta Omar haddaan ka warhayno taleefonka lagu dhiibay war ninka in adeer Omar see ku bara xal haddaana dhihi lahayn. Hadda aniga kula hadlaya aan ku dhahay ciidan meesha aad hadda sheegaysa ciidan baan la geli lahaa. Maxamed Cabdiqaadirna haddaan war ka heli lahayn hadda kula hadlaya brother, ciidan gaangtay intaan u tago Yurub meeshay ka joogaana meesha jabsan lahaa, wiilkana waan la soo bixi lahaa.
Kaala Ilka Caso, maad nagu kaftamaysaa soo nagu ciyaaraysaa?
Meeshu Maraykantii qabqabtahayd maaha ee hubka la iska qaadanayay. Sidoo kaleeto de meesha waa meel yara ka yara xag jirta. Nairobina daa ku qaldina, naga daadey inaad tiimkaas naga daadey. Laakiin anyway, horta waa wataa waxa uu isagu sa hadalka uga dhigaya, macnaha kamaan gaabsadeen xoog iyo xeelad wixii aan ku geli karaya ama sidaan kula kulmi lahaaba waan samayn lahaa haddaanan Omar Barbar xaaladiisa ka warqabi lahayn. Laakiin sababtaanan intaa u samaynayn baa waxay tahay buu taagan yahay, waan ka warqabaa, waxaanan ogahay xaaladiisa rasmiga ah baan ogay. Haddaba Omar Barbar waxaa haysa oo xaaladiisa ka war haysa oo gacanta ku haysa oo u geli karta oo keliyaati waa walaashii la hooyo iyo la aabba ah, saan xogta ku hayo. Intaas wax ka duwan ama qof intaa ka badan oo geli karaa ma jiro aan ka ahayn walaashiisaas isku hooyada iyo isku aabbaha ay yihiin. Haddaba Ilka Case Qays waxa uu dadka u sheegay inuu Omar Barbar ka warqabo, saad muuqaalka uga jeedaa.
Laakiin de waan ka warhayaayo Omar xaaladiisa meesha maraysaan ogahay. Wax walba waxa looga baahan yahay meesha ugu fiicnaad baa hadda maraysaa. Waad i fahantaan umala inaadeer.
Wallaahi niyo Ilkacsow, arrintan kolley horta ree Oslo qolka waa joogaa.
Marka Ninka ina adeerkeen weeye, waa walaalkeen weeye, waa wax walba uu suubiyo kolley waxaan wanaaggan baan ka soo qaadaynaa. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, war walaalayaalow, wiilka walaalkiin weeye, walaalkeen weeye. War wiilka idinka wuu fiican yahay, idinka hawaalina asaga ka sokowna annagii baad rabtaan inaad nawaashaane. War nimayow isdejiya. Amaar baa la qalanayaa, war yaa qaran karo? Meeshan sharci baa ka jiro. Waxaan iska ninkan Soomaali buu ka dhashay, waa nin fanaana weeye, ma garatay? War nimayow isdejiya, dulmigana dadka ka daaye, dembigeenna kalaa meelaan geenna la'naaye dadkan aad dulminaysaane. War maanta Maxamed Qaadir hadduu maanta dhinta janna, war Maxamed Qaadir maanta haddaa dhimata janna galaa tahay, dembiga dhan baa lagaa dhaqay niyo. Wallaahi billaah, waxyaalaha qolalka dadka ay ku hadlayaan haddaa arto waad nacaysaa. Subxaan Allah, war dadku waxaan dhahay niyo diin malaha, ayagaaban diin lahayn show. Waxay ku leeyihiin hebel iyo hebel fanaaniin. War anigu kula hadlaya hataa dad waxaan arkay kuwa aan qol ka furan iyo waxay ku leeyihiin Ilka Casu waa Robert baa layidhi. Walaalow, Robert haddaa maba socdeen.
Ilka Casay maxaa shaki geliyeen? Oo horta runtii Soomaalidu waa dad iska xamaasad badan. Xamaasadeedana waxaa lagu sheegaa sida ma umulba, waayo umushu way lowshe dhowday, iyadoo xanuunka ay soo martay loogiyay haddana laba iyo saddex ba hooyadu dhashaa. Soomaalidana waxaa lagu sheegaa inay yihiin dad muxibada iyo kalgacalka ee dhowr cisho hadal haya aha, waana la boobay, waana la dhacay, haa, qabyaalad baana lagu yimi, aan isku duubnaano, Soomaalinimo. Dhowr cisho intaa la yara wadwadaya, intaa wixii ka dambeeyay yaa tahay dee reer hebel baa mid walba dabada dib u gelinaya. Marka afarta cishe kaarka ee xumadda ah waan iska wada leena. Iminka xitaa waxaad ka warqabtaan sidii shalay Soomaalidu u raadinaysay ay u danaynayeen Omar Barbar inay soo yaraanayso, macnaha xiisahoodii baa soo yaraanaya. Wax Soomaalinimada iyo damqashada iyo isku hiilintu wax reality ah oo naftooda ku abuuran maaha, laakiin nafteenna waxa ku abuuran waxa la yidhahda xiise. Waxaa la odhanayaa Cawil ha la caawiyo, waa nafta haysa, dhowr caana ay soo hadal qaadaya, meel walba sirka soo dhigaya. Dad badan baa iska muxuboonayaan, weligood bay aqoon haddana muuqaaladeeda baa aragba ay iska oranaya, haa, wiil wanaagsan buu ahaa, waryaa ninkaas wallahi haddaan beri hore la sox con lahayn wax badan baanu ka baran lahayn. Adhadhadhadha, waxaa la yidhi ha lagu xasuustay dhimo. Soomaalida imika waxay bilaabeen ha lagu xasuustay xanuunso. Xitaa awal hore qofku markuu dhinto ayaa ma garanaysaa ee dee la buunbuunin jiray, laakiin imika qofka hadduu xanuunsanayo, hadduu qofka gurmad u baahan yahay, macnaha waaba durbaanaa loo tumanayaaba, macnaha waa la garab yaacaya. Ilka Casanatu ka hadlaya waxa weeye dadka durbaanada mixnadaa tumayow ka joojiya. Qareexa iyo kaftan waxaani maaha, waa wax reality ah, waa wax adiga kugu dhici kara, waa wax aniga igu dhici kara. Ilaahay adna kuguma rido, anigana iguma rido. Waa wax berri qof kale oo walaalkeena ah qabsan karta. Marka aynu ka ducaysano, isagana aynu ducayno. Intaas weeye hadalku. Aad baad umahadsantihi. Muuqaalka inoo leegaray, inoo share gareeya. Intaynu muuqaal ku xigum doonaa, xadiga tegaya sidaa iyo amaano Allah.